Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hanan. Waxaa kamid ah dalbashada ictiraafka Somaliland oo ay xoojiyeen dowladaha Itoobiya iyo Masar oo hardan ugu jira magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo la xiriirta arrinkan. Sidee baa looga ciiday maalintii koowaad ee munaasabada Ciidul Adxa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Dowladda oo ku dhawaaqday xilliga dib loo furayo goobaha waxbarashada dalka iyo sidoo kale duulimaadyada caalamiga. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News. Aan idinina saaxiibayaal daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kulan habboon ayaynu idin leenahay. Markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal kastoo aad joogtaan, ismaqal wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan hawadeeda ka leenahay. Aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Dalbashada ictiraafka Somaliland ayaa waxaa xoojiyay dowladaha Itoobiya iyo Masar oo hardan ugu jira magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dhibaatada ugu weyn ee haysata Somaliland ayaa gaadhay heerkii ugu sareysay, iyadoo Itoobiya ay u dirtay safiir buuxa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Arrintan ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Masar ay sii kordhisay qorshaheeda ay ku dooneyso in ay saldhig militari ay ka dhigato Somaliland. Khilaafkan xoogan ayaa u muuqda mid sii xoojinaya xiriirka awal xumaaday ee ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Masar oo ay ka dhexeyso loolan la xiriira biyo-xireenka webiga Niil. Horaantii toddobaadkan ayaa dowladda Itoobiya waxa ay ka digtay Masar in ay ku fogaato oo ay saldhig ciidan ay ka sameysato Somaliland oo khatar nabadgelyo ah ku keeni doonta Bariga Afrika. Jawaab celinta ayaa timid maalmo un kadib markii wafdi Masar ka socda ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana kulankaas uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo labada dhinac ay ku wada hadleen oo ay soo jeedisay xukuumadda Qaahira in laga dhiso xarun militari oo iskeeda ah gudaha deegaanada Somaliland. Danjire Dina Mufti oo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa sheegay in Masar ay tahay waddan madax bannaan ayna xaq u leedahay in ay xiriir la sameysato gobol kasta oo ka mid ah gobolka. Si kastaba ha noqotee, waxaa intaa uu ku daray in cilaaqaadka Masar uusan ahayn iyada oo lagu duulayo waddan kale. Haddii ujeedada Masar ay ka leedahay joogitaanka gobolka, waxay khatar ku tahay waddanka saddexaad, taasina ma habboona, ayuu yidhi. Xaaladda jirta waxaan u baahannahay inaynu haysano tusaalooyin la taaban karo oo ku saabsan waxa dhacaya. Waxaynu rajeyneynaa inaynu noqon doonin mid ay ka faa'iideysataa Itoobiya ama dalal kale oo deriska ah, maxaa yeelay haddii ay sidaasi tahay waxay sharci darro ku noqon doontaa aadanaha iyo nabadda iyo amniga caalamka. Ilaa iyo hadda lama oga in Somaliland ay aqbashay soo jeedinta Masar, laakiin waxaa la sheegayaa in ay gaadheen heshiis ku saabsan isdhaafsiga xafiisyada wakiilada ee sareeya ee Hargeysa iyo Qaahira. Wafdiga Itoobiya ee uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda dalkaasi Axmed Shide ayaa waxa uu tagay magaalada Hargeysa maalmo un kadib markii wafdi Masar ay booqdeen magaaladaasi. Laakiin Ambasador Mufti waxa uu diiday warar la isla dhex marayay oo sheegaya in booqashada Itoobiya ay sabab u tahay walaac laga qabo qorshaha xukuumadda Qaahira. Kuwani waa jadwallo caadi ah oo lagu talagalay in lagu wada hadlo xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya wadamada, mana ahan wax ku lug leh booqashada wafdiga Masar ee Somaliland, ayuu yidhi. Marka laga hadlayo khilaafka, Somaliland waxa ay u muuqataa inay tahay midka ugu macaashka badan maadaama ay sii xoojinayso waxbarashadeeda aqoonsiga caalamiga ah oo ay ku riixayso muddo ka badan 20 sano. Ictiraafka Itoobiya iyo Masar oo ka mid ah.
Wadamada ugu dhaqaalaha weyn ee qaaradda Afrika, islamarkaana qorsheyneysa in Kenya in ay qunsuliyad ee ka sameysato dhowaan magaalada Hargeysa, waxa ay siineysaa Somaliland meel adag oo ay kaga doodi karto kiiskooda Midowga Afrika. Warbixintan waxaynu kasoo qaadanay wargeyska The East Africa Business Week ee kasoo baxa dalka Ethiopia. Iyadoo maanta ay ahayd maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si weyn looga ciiday misena loogu dabaaldegay maalintii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa. Dadweyne aada u fara badan ee mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa salaada ciidda waxa ay ku ogeen masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka maanta halkaasi u tagay in ay salaada ciideed ay ku ogaan ayaana la hadlay warbaahinta, waxayna cabirayaan dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan ugu tahnidinayaa ciidda Adxa. Aan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin fiican, waa maalin roob noo daayo magaalada Muqdisho, waa maalin u eg inay inoo bilaabanayso barwaaqo. Soomaaliya waa guul, insha Allah. Ilaahay waddankeenna nabad ha inooga dhigo. Ciid mubaarak kulligiinba meel kasta joogtaan.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Waa maalin farxadeed, waa maalin ciid, Ciidul Adxa. Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo ciidan, ciiddeedana farxad iyo raynrayn iyo nabad iyo barwaaqo ku gaara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay maanta wuxuu nagu nimceeyey si nabad iyo amni iyo nicmad ku jirto inaan ku ciidno oo salaaddii wada tukanno, shacbiga Soomaaliyeed dhammaan, khaasatan masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay iscafiyaan, in quluubtooda isku furaan, inay isgargaaraan, oo mid walba kan kale aan awoodin inuu gacantiisa u furo, in la iscafiyo, in Ilaahay la weydiisto dembi dhaaf. Maanta waa maalin khayr leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidan, farxad gooni i tahay, maasha Allah. Ciid wanaagsan kul muslimiin.
Hawsha adag ee shacabku u hayaan maanta maalintii koowaad ee Ciidul Adxaan si nabada magaalada Muqdisho ugu ciidnay. Ciidda farxaddeeda waxaa noo dheer raxmadda Eebbe inaan ku qabowsannay oo roob neecaw qabow aan maaragtay halkan salaaddii markii aan dukannay aan la kulannay. Alxamdulilah waaye, waa Ilaahay nimcadiisay ka mid tahay. Waan hambalyeynaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Ciid mubaarak. Ciiddan ciiddeeda nabad, barwaaqo iyo nolol intaan ka wanaagsan inaan ku gaarnaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina saalix amaal. Maanta waa maalin aad u farxad weyn, waa maalin ciida. Halkan waxaan rabaa inaan kala wadaago ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Sanadkan sanadkiisa ayadoo sidaan oo kale u nabada oo barwaaqa Allahna gaarsiiyo, insha Allahu tacaala.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad Ilaah nagu gaarsiiyo. Ciidan waxay ciidihii kala dheer tahay, roobaa noo da'aya oo qabow jabi degan waaye. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Ciidul Adxa, ciidan waa ciiddii hilibka. Ani salaadda haddaan tugtay, waa haddaan aan weerartagi rabaa. Ana mahadsantiin.
Maasha Allah, farxadda ciid ma la qiyaasi karo. Soomaalida dhammaan maxaa leeyahay ciid wanaagsan iyo ummadda muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan aa leenahay.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xilliga dib loo furayo goobaha waxbarashada iyo duulimaadyada dalka ee caalamiga ah ee Soomaaliya.
Go-aan kasoo baxay shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir guddoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday islamarkaana lagu gorfeeyey dib u furista duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale goobaha waxbarashada in dib loo furo. Golaha wasiirada ayaa isku raacay in 3da bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah toddobaadka soo socda dib loo furo duulimaadyada caalamiga ah. Sidoo kale golaha waxay soo jeedeen in 15ka bisha dib loo furo goobaha waxbarashada ah ee ku yaala guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiina saaxiibayaal.